Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaya inuusan qaadanin go'aanka doorasho ay madaxda maamul goboleedyada doonayaan, balse uu ku adkaysto mowqifkiisa doorasho qof iyo coda. Dhowr jeer oo uu madaxweyne Farmaajo ka soo dibcay mowqifkiisa ayaa waxaa khadka taleefanka cadaadis kaga saaray Fahad Yaasiin oo Nairobi ku sugan, wuxuuna ku adkeeyey inuu mowqif lahaado islamarkaana uusan ogolaanin waxa ay soo dhoodhoobeen madaxda maamul goboleedyada dalka. Maamul goboleedyada dalka ayaa ku midaysan in doorasho dadban la aado, maadaama xilligaani aysan suurtagal ahayn in la galo doorasho qof iyo coda oo madaxtooyada dhaqaale fara badan iyo juhdiba kaga baxay. Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay dalabka amiirkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna ku adkaystay in doorasho qof iyo coda la gali karo islamarkaana ay qayb ka tahay dastuurka dalka u yaala, isagoona caddeeyey in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin una soo banaanbaxeen in iyaga ay doortaan qofka madaxda u noqonayo. War murtiyeedka shirka Dhuusamareeb laga soo saaray ayaa waxaa qayb ka ah in doorasho laga wada tashada la aado, inkastoo si dhab ah aan loo caddaynin nooca ay noqonayso. Sidoo kale shirka ayaa loogu mahadceliyey madaxda Galmudug oo iyaga martigeliyey shirka, islamarkaana suurtageliyey in la xaliyo khilaafaadka maamulada qaarka la dhexeeya dowladda dhexe. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka gaabsaday inuu muujiyo doorkiisa siyaasadeed muddadii uu shirka ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dadka la socda siyaasadda ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayre uusan ku qanacsaneyn rabitaanka madaxweyne Farmaajo ee doorasho qof iyo coda, islamarkaana uu la safan yahay madaxda maamul goboleedyada oo doonaya in lagu laabto doorasho dadban. Muddada shirarka ay ka socdeen magaalada Dhuusamareeb waxaa la arkayay ra'iisul wasaaraha oo madluunsan oo gacmaha iyo afka isku haysta, mana jirin wax mowqif cad ah oo ka istaagay arrimaha doorashada iyo nooca ay noqonayso. Walow Xasan Cali Khayre uu marar badan ku celceliyey in doorasho la isla ogol yahay wakhtigeedana ku dhacday ay dalka ka qabsoomayso, taas oo mucaaradka iyo maamul goboleedyadaba ay aad ugu riyaaqeen. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii 19-ka ilaa 22-ka Juulaay u socday madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo qodobada laga soo saaray ugu muhiimsan tahay in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, taas oo walaac baahsan uu ka jiray. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa khudbad kooban ka jeediyey shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey shacabka iyo maamulka Galmudug oo shirkan martigeliyey, wuxuuna sheegay in xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay ay qof kasta waajib uga dhigayso in laga wada shaqeeyo si dalka looga saaro marxaladda uu ku jiro. Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay waxaan rabnaa inaan u xaqiijino ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa isdhegaysi iyo isu tanaasul loogu doodaya danaha dadka Soomaaliyeed. Mana jirin wax isfaham dare ah oo ka soo muuqday, inkastoo dadka ay ka walwalsanaayeen wixii ka soo baxayna waxaad ku aragtaan war murtiyeedka, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Khayre. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxda ay ku heshiiyeen sidii dalka lagu gaarsiin lahaa meeshii u danaa ummadda Soomaaliyeed iyo inay isdhegaystaan si kastoo ay u kala aragti duwan yihiin, si buu yidhi aan isugu keena aragti midaysan. Dhanka kale, war murtiyeed ka kooban 8 qodob ayaa xalay laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkaas oo uu shir guddoominayay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed, amniga iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte ayaa ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay warmurtiyeedkaasi, isagoona dul istaagay qaar ka mid a qodobada warmurtiyeedkaasi. Cabdiraxmaan Ceynte oo u warramay idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa ugu horreyntiiba uu soo dhaweeyey in madaxda dalka ay wada fadhiistaan iyaga oo wax iska weydiinaya masiirka ummadda ay matalaan. Ceynte ayaa sheegay in qodobada ka soo baxay shirkaasi ay ahaayeen kuwa ay horey usii sheegeen madaxda dowladda iyo kuwa maamulada, islamarkaana uusan macno buuran samaynayn warmurtiyeedkaasi. Waxaa kaloo uu xusay Ceynte in qodobada ku jira warmurtiyeedkaasi ay wiiqayaan awooddii golaha shacabka ee doorashooyinka, xilli uu xalay madaxweyne Farmaajo sheegay in talada uu kula laaban doono baarlamaanka. Ceynte ayaa rumaysan in haddii guddi farsamo oo labada dhinaca la sameeyey ay meesha ka baxayaan golayaasha kale ee sharci dejinta iyo guddigii qaran ee doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in xilligaani ay suurtagal tahay in bilooyin dhowr ah ay doorashada dib u dhacdo, taasi oo noqonaysa muddo kordhin dadban oo lagu dhammaynayo howlaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka, kaas oo meesha ka saaraya rabitaankii saamiilayda siyaasadda. Cabdiraxmaan Ceynte ayaa waxaa kale uu si dadban u sheegay doorashada qofkii codka ah oo ay qorsheynaysa Villa Soomaaliya ay wax badan ku hoos duugan yihiin, taas oo suurtagelinaysa inay dhacdo wax ka duwan waxa hadda socda. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey in gacmaha la isku qabsado sidii ay doorashada u qabsoomi lahayd, iyadoo uu meesha laga saaraya khilaaf kasta oo soo kala dhex gala madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir islamarkaana uu hogaamiyey mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war ka soo saaray shirkii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qoraalka ayaa waxaa ugu horeyn lagu soo dhaweeyey qodobada ka soo baxay shirkaasi oo looga hadlaya arrimaha doorashada 2020-2021 iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay inuu si gaara u bogaadinayo in lagu heshiiyey in doorashada ay ku dhacday xilligii loogu talagalay si uusan u dhicin wax muddo kororsi ah. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in guddiga farsame ee loo saaraya hanaanka doorashada in ay ballaariyaan wada tashiyada kuna soo daraan dhammaan dhinacyada ay khusayso. Ugu dambeyn, xisbiga Wadajir ayaa ka dalbaday beesha caalamka inay taageertay heshiiska ay hoggaanka Soomaalida ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Xisbiga Wadajir waxa uu soo dhaweynayaa warmurtiyeedka 22-ka bisha toddobaad 2020-ka ka soo baxay wejigii labaad ee shirka Dhuusamareeb uga socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xisbiga wuxuu bogaadinayaa in lagu heshiiyey in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo, la islana gartay inuusan jirin wax muddo kororsi ah sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, laguna heshiiyey in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo kasoo tala bixiya sida ugu habboon ee lagu qaban karo doorasho lagu wada qanacsan yahay, heshiisna lagu wada yahay. Waxaan ka rajaynaynaa guddiga farsamo ee kasoo tala bixinaya hanaanka in uu la tashiga ballaariyo kana qaybgeliyo xisbiyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo doorasho ka qaybgalkeeda uu ballaaran yahay. Maadaama 15-ka Agoosto loo ballamay wejiga saddexaad ee shirka, waxaan ugu baaqaynaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dedejiyaan dhismaha guddiga, lana yimaadaan daacadnimo iyo niyad wanaag. Waxaan beesha caalamka ku boorinaynaa inay taageeraan heshiiska Soomaalida si loo xaqiijiyo doorasho xilligeeda si nabada ugu dhacda. Xisbiga Wadajir waxa uu bogaadinayaa dhammaan mas'uuliyiinta shirka ka soo qayb gashay, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhabar adeegay kamira dhalinta shirka. Waxaa kaloo ammaan mudan shacabka Galmudug oo si maamuus iyo milgale shirka ku martigeliyey. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta